Dhibayna baraqo marka ilmahana halkaas lagu bashiqiyo, lagu bashiqiyo, lagu bashiqiyo. Maxaa haysana annagu? Waxaan haysana male. Wax nala ka hor wareego, nala hor wareego, nala ka hor wareego. Saatan islaamnimo maaha, diinnimo maaha. Nala ka hor wareego. Wallaahi bilaa wadnahu nagooy, wadnahu nagooye. Ilaahay subxaana qaadiraahay waxa waaye wixii na duugi lahaye ay naga duugeen.
Halkan waxaa ka jirta murug. Waxaa iskugu imaaday qoysas kala duwan kadib markii ay maqleen geerida ku timid Ciid Cali Maxamed oo ahaa halka wiil ee qoyskan u noolaa. Waxaa loo dilay teleefoon oo keliya, laakiin waxaa cajiib ahayd xitaa inaana laga qaadanin teleefoonkii laga dhacayay. Xabaddii koowaad markii ay ku dhufteen, tuugadii way carareen, teleefoonkii maysan qaadanin, isagina waa uu waayay naftiisa. Aabbaha iyo hooyadan da'da ah waxa uu ahaa indhaha iyo iftiinka qoyska, maadaama isaga oo keliya uu ahaa halka wiil ee u dhaqdhaqaaqo. Horey sidan oo kale walaalkiis ayaa loogu dilay xaafadda Waxar Cadde oo ka mida degmada Hilwaa, isaguna maanta ayaa halkan lagu dilay. Qoyska waxaa u nool hal gabar, halkaasi oo noqonayso qofka keliya mar kale ay fiirsan doonaan. Waxaa baxay garabkii ugu weynaa caawinaadda qoyska, xilligii ugu baahida badneed ayay hadda tabayaan waalidkan da'da ah in wiilkooda si xaqdarra loo dilay. Tuuga doonaysa keliya inay ka dhacaan teleefoonka ayaa toogatay Ciid, kadibna waa ay ka carareen.
Waxaad yeesheen maadheeyow naga gaarsiiya. Cadaaladaan rabnaa, xaqaan rabnaa. Waxa waaye markay wax yar ay maqlaan, wax yar maqlaan, inay dawladdu soo orodo oy aad tiraahdo warsee wax u jiraan, oy bahalka ayna kalkaashaan rabnaa. Ma ahana inay qaateen bahalkaas dhigtaan, ay shilinka dhanna aruursadaan, ay naagaha ceega ku dhagaan, ay aryaalaha ka aruursadaan oo lo'yaada ka aruursadaan. Xaq ma aha, xaq ma aha. Xoolaheena waa xaryan ku xaraysan yihiin, looda muslimka waa la gowgowracay, saasoo xaq ma aha. Ha nala ka qabto tuugada, tuugada ha nala ka qabto. Haddaan nala ka qabayna gacanta ha taagaana, ha dhahaano war wixii iska celi karaa ha iska celiyaan, ha dhahaano. Waana ceerteeyaan, halkii cunugo adduunyada ku shinsaynayay naga wadeen.
Wiilkayga asagoo wadda isaga socdaa inta laga hor yimid aa la yidhi keen teleefonka. Markaasuu yidhi anu teleefonku siimaaye, wadda dantaad leedahay gaar. Xabaddana horaa laga raacsiiyey.
Waa gar.
Waa kaas.
Shalay meeqa saac ay ahayd?
Waxay ahayd duhurkii, markii duhurka laga baxayay ahayd.
Hay, dadka saas yeela ma la yaqaanaa oo dilay?
Meelahaana laga sheegayo, annagu ma naqaane.
Waa gar.
Waa kaas.
Taleefankii iyo agabkii watay ma ka qaateen marka?
Ma ka qaadan.
Haye.
Markay asagii nafta dhaafiyeen ay arkeen ay carareen.
Haye. Hore dhibsaan camal waa kuu gaaraa maqalnay. Yaa lagaa dilay?
Haa, wiil horaa layga dilay.
Haye.
Yaa dilay kaas?
Nin dhintaa dilay, asaguna dhintay.
Waa gartay. Oo ma taleefanaa laga dhacay mise xaalad kale?
Maya, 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 gardarracad aa lagu asagana lagu dilay.
Cadaalad ma weysh wiilkii hore?
Ma u helin, mana geynin cadaaladaba.
Waa sanadkee ahayd?
Ma dhoweyn.
Waa gartay.
Waxay ahaydaan u malaynaa 2004-tii
Maxaa dalbanay marka hadda kan?
Hadda waxaan dalbanayaa madaxweynaha iyo inta xukuumadda haysoo dhan inay xaqeenna noo soo dhalaaliyaan oo wiilkayga ay soo bixiyaan,
miya, 2004-tii meelahaas.
Waa meeqa wiil hadda ku joogto?
aan cadaalad u helo. Wax ii jooga hal gabaraa ii joogto.
Waa gartay. Ilaah ku gargaar maamo. Ee ugu dambeyn dowladda maxaa ka codsanaya?
Dowladda waxaan leeyahay ama hana dar yeelaano ama lugahooda hanaga aruursadaan, ama dhulkaas naga kacsadeen.
Waa gartay.
Bannaanna waana dhigeen oo dhulkii nagu naga jabsadeen oo naga duurka noo cirdaayeen, haddana ilmihii ay naga laayeen.
Askarta
Marka cadaaladan u baahanna reer Waxara Cadde haddaan nahay waa aan ku dilannaha meesha.
weli wax idin imaado oo boolis ama dowladda ma jirto?
Ma aanan arag. Ayaan hore waa warwareegi jiran, laakiin waayahan wax wareegaa lama arko. Hadda shalay dhibaa dhacay, wax ii yimid ma leh. Meeshau ka dhaca waa meeshan jayga. Shaatiga laygu handaday, shaatiga laygu handaday waa midka dowladda iyo qorogooda moogiyo nin mutaxan waa iska celi karaa. Baangad waxaan hayn ugo biyo cabi ma lahayn.
Waa
Wiil aan dhalay ayuu waaye marxuumka la soo aasay, anaa aabbihiisa, hooyadiina waata.
Yaa dilay marka?
Yaa dilay? Shayaadiintan meelaha joogtaa dishood moobeelada furanaysa oo shaar dowladeed ahoo hubaysan oo tuutihii wataan.
Waaya adeer, mala yaqaanaa dadkaas? Dad
Dadkaas waa uun la sheeg sheegayey, aniguse ma raadi karo, tabar uma hayo, neer baa igu kacsan.
dowladda maxaa ka codsanaya marka?
Dowladda waxaan ka codsanayaa in ay wax noo qabtaan oo shacabkooda kasbadaan, inay iska daldashaan dhaqaalaha dalka. Uguma nihin shacab.
Waa mahadsantahay.
Haa, canshuur baa nala ka qaadaa, wax walba soostaa baabuurta laga guraa, wax walbaa la qaadaa. Haddaysan wax noogu qaban karin, hanaga wareegeen, aan isku tashanay.
Dhigtaan ay shilinka dhanna aruursadaan, ay naagaha ceega ku dhagaan, ay aryaalaha ka aruursadaan oo lo'yaaba ka aruursadaan. Xaq ma aha, xaq ma aha. Xoolaheena waa xaryo ku xaraysan yihiin. Looda muslimka waa la gowgowracay, saasoo xaq ma aha. Ha nala ka qabto tuugada, tuugada ha nala ka qabto. Haddaan nala ka qabayna gacanta ha taagaan, ha dhahaano war wixii iska celi karaa ha iska celiyaan, ha dhahaano. Waana ceerteeyaan halkii cunugo adduunyada ku shinsaynayay naga wadeen.
Wiilkayga asagoo wadda isaga socdaa inta laga hor yimid aa la yidhi keen taleefonka. Markaasuu yidhi anu taleefonku siimaaye, wadda dantaad leedahay gaar. Xabaddana horaa laga raacsiiyey.
Waa gar.
Waa kaas.
Shalay meeqa saac ay ahayd?
Waxay ahayd duhurkii, markii duhurka laga baxayay ahayd.
Hay, dadka saas yeela ma la yaqaanaa oo dilay?
Meelahaana laga sheegayo, annagu ma naqaane.
Waa gar.
Waa kaas.
Taleefonkii iyo agabkii watay ma ka qaateen marka?
Ma ka qaadan.
Haye.
Markay asagii nafta dhaafiyeen ay arkeen ay carareen.
Haye. Hore dhibsaan camal waa kuu gaaraa maqalnay. Yaa lagaa dilay?
Haa, wiil horaa layga dilay.
Haye.
Yaa dilay kaas?
Nin dhintaa dilay, asaguna dhintay.
Waa gartay. Oo ma taleefanaa laga dhacay mise xaalad kale?
Maya, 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 gardarracad aa lagu asagana lagu dilay.
Cadaalad ma weysh wiilkii hore?
Ma u helin, mana geynin cadaaladaba.
Waa sanadkee ahayd?
Ma dhoweyn.
Waa gartay.
Waxay ahaadaan u malaynaa 2004-tii
Kan maxaa dalbanay marka hadda kan?
Hadda waxaan dalbanayaa madaxweynaha iyo inta xukuumadda haysoo dhan inay xaqeenna noo soo dhalaaliyaan oo wiilkayga ay soo bixiyaan,
miya, 2004-tii meelahaas.
Waa meeqa wiil hadda ku joogto?
aan cadaalad u helo. Wax ii jooga hal gabaraa ii joogto.
Waa gartay. Ilaah ku gargaar maamo. Ugu dambeyn dowladda maxaa ka codsanaya?
Dowladda waxaan leeyahay ama hana dar yeelaano ama lugahooda hanaga aruursadaan, ama dhulkaas naga kacsadeen.
Waa gartay.
Bannaanna waana dhigeen oo dhulkii nagu naga jabsadeen oo naga duurka noo cirdaayeen, haddana ilmihii ay naga laayeen.
Askarta
Marka cadaaladan u baahanna reer Waxara Cadde haddaan nahay waa aan ku dilannaha meesha.
weli wax idin imaado oo boolis ama dowladda ma?
Ma aanan arag. Ayaan hore waa warwareegi jiran, laakiin waayahan wax wareegaa lama arko. Hadda shalay dhibaa dhacay, wax ii yimid ma leh. Meeshau ka dhaca waa meeshan jayga. Shaatiga laygu handaday, shaatiga laygu handaday waa midka dowladda iyo qorogooda moogiyo nin mutaxan waa iska celi karaa. Baangad waxaan hayn ugo biyo cabi ma lahayn.
Waa
Wiil aan dhalay ayuu waaye marxuumka la soo aasay, anaa aabbihiisa, hooyadiina waata.
yaa dilay marka?
Yaa dilay? Shayaadiintan meelaha joogtaa dishood moobeelada fura.